Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Xasan Guutaale ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka gadaal markii uu kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo isaga kala yimid deegaano kala duwan oo Galmudug ah ayaa kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Cabdulle ayaa soo dhoweeyey musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Xasan Guutaale.
Bacda salaam, mudana musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale, soo dhowow, ku soo dhowow caasimadii Dhuusamareeb, ku soo dhowow meesha aad rabto inaad ka tartanto insha Allaahu. Haddii Ilaahay kuu qadarana waad guulaysan doontaa, haddaad guulaysatana waa ku garab istaagi doonnaa. Mudane musharax, xilku waa dhib badan yahay, raadintiisu waa dhib, haddii la helana waa dhib. Waxaan ku leenahay insha Allah bulshadu way kugu faraxsan tahay, say kugu soo baxday waad u jeeddaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey Kamaal Xasan Guutaale, waxayna sheegeen inay u rajaynayaan inuu guulaysto.
Lagu laabta nin leh, haddii wax ka dhacaan marjac lagu laabta nin leh, madax duub yaqaan baa xarraga loo marceliyaa. Horaa looga hadlay erayga sidaas. Kamaal wuxuu ka soo jeedaa, waa og tihiin, rag taariikh dheer iyo meel taariikh dheer. Xasan Guutaale meesha uu ka soo jeeda waa ka warqabtaan.
Waxaan rabaa inaan laba hadaloo gaaban idhaa haddii Ilaahay idmo. Kamaal Guutaale waa nin la yaqaan, da'diisana waad arkaysaan, waxtarkiisa iyo waxkalkiisa iyo taariikhdiisana annagaa idiin hayna.
Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Xasan Guutaale oo la hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhoweysay ayaa sheegay haddii la doorto in ujeedka koowaad uu siinayo arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha.
Walaalayaal, dadkeena waxaan u rabnaa waxbarasho, waxaan u rabnaa caafimaad, waxaan u rabnaa jidad, waxaan u rabnaa ayraboorro, waxaan u rabnaa dekado, waxaan u rabnaa inay ka mid noqdaan meelaha ugu horreysa. Sidaad og tihiin, Galmudug waxbarashada hadda imtixaanada la imtixaamay ee dugsiyada sare loo fadhiistay, waxaan nahay dowlad goboleedka ugu hooseeya. Sidaas mana qabato mase mana qabato? Waxaan rabnaa inaan ka bedelno Galmudug inay ugu hooseyso xaaladda waxbarashada oo xaaladda caafimaadka ugu hooseyso oo jidadka ugu hooseyso. Naba qabato. Reer Galmudugna waxaan leenahay intaas waa ka awood badan yihiin, waa ka xoog badan yihiin, waa ka xeelad badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin. Sida aan u egnahay iyo waxa aan haysanay iyo magaalooyinkeenna siday u eg yihiin isma lahan. Marka waxaan rabnaa anugu inaan hormuud ka noqdo oo hoggaan ka noqdo in la helo Galmudug maanta sida ay tahay ka fiican, Galmudug aan ciidan Muqdisho looga keenin, Galmudug aan dib u heshiin Muqdisho looga keenin, Galmudug doorasho aan Muqdisho looga keenin, Galmudug ayada waxeeda qabsan kartaan u baahannahay. Waxaan rabaa in lagala shaqeeyo. Ma igala shaqaynaysin? Walaalayaal, aniga haddii la i doorto oo shaqadaas aad qabataan oo la i doorto, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geedgeed u fadhiisto Galmudug, magaalo magaalo u fadhiisto, tuulo tuulo u fadhiisto, oon dib u heshiisiinta Galmudug maanta intay marayso, intii Hobyo lagu qabtay, inta Dhuusamareeb lagu qabtay, inaan sii dhammaystiro. Oo dalkan iyo dadkan, dadku isma dagaashana ee dad baa isku diray, dad baa kala geediyey, dad baa kala geeyey. Waxaan rabnaa inay intaas kalena anigu aan soo dhammaystiro. Waxaan noqonayaa madaxweyne isu keena dadka, madaxweyne waxaan keenaa dadka u dhimriya, madaxweyne dadka u naxariista, madaxweyne dadka u boogadhaya ayaan noqon doonaa.
Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Xasan Guutaale ayaa maalmaha soo socda kusii sugnaan doona deegaanada Galmudug oo la rajaynaya dhowaan inay ka dhacdo doorashada Galmudug. Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Dalka TV, Dhuusamareeb.